Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee habeenku jira min Premier League. Maxamed Salah iyo Cristiano Ronaldo ayaa ah sanadka kan labada nin ee indhaha dadka ka qabsanaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan dib u dhiska ugu weyn ee Barcelona. Xavi uu garanaya marka saan oo kale Barca ay noqoto, waa la yaqaanaa taariikh koob qaadid, ciyaaryahano fiicnaan oo weliba aada u fiican baa Barca ka imaan jiray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan caawa kaliibsiga ciyaaraha min Liverpool, Manchester United oo aada loo soo dhisayo iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana sacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waa habeen weyn oo kamaldaariya, iyadoo caawa ciyaaro badan ay jiraan. Kolley ciyaaruhu kadib baan wax kasoo sii doonaa iyo akhbaaraadka ugu waaweyne ayaan aadi doonaa, laakiin ogow habeenku waxaa loo wada fadhiyaa derby Madrid, xilli Atletico iyo Real ay ciyaarayaan. Simeone iyo Ancelotti baa caawis haya runtiya la ciyaar weeyaan. Atletico, Real Madrid sanadka aad bay u kacsan tahay cadcadka. Waxay toban iyo maxaa la xilligan hadlayo barnaamijkaad la soconayso, Barcelona waxay ka sareeyaan 16 dhibcood, halka Atletico ay ka sareeyaan 10 dhibcood. Caawa waxay doonayaan Atletico inay u jirsadaan 13 dhibcood bay doonayaan, inay ka badiyaan bay rabaan. Macnuhu waxa weeyaan labadiinaba habay soo gaarina weeyaan. Ilmahan kale aniga aqaana bay leedahay Madrid sida la yeelo. Wala Real caafimaada ka muuqdaya. Barcelona 6 bil oo Messi ka maqan yahay bay Europa League ku noqdeen. Nimanka kanna waaba niman la dhiilgareeya weeyaan, yacni baresharka qaata oo dagaalama. Kolley habeenku marka inkastoo Benzema lagu daray liiska habeenku ciyaaraya, balse shaki baa la gelinayaa oo dhaawiciisa in lagu ciyaarsiiyo hadduu Ancelotti go-aankaas qaatin kale war arki doonaa. Balse ciyaaryahanka ay Athletic Real Madrid caawa ku kalsoon tahay ciyaartan in wax weyn ka keeni doono waa Vinicius Junior, oo sanad ciyaareedka kan runtii inaba aanu caadahayn, oo xitaa bishii lasoo dhaafay loo doortay xidiga bisha ugu fiican horyaalka Isbaanarka ee La Liga. Marka ninkaas bay caawa walaayada saaran tahay. Vinicius ayaantan isagaa meeshii ka naymaraynaya oo ka shuqulaynaya runtii, oo inaba caadi ma aha. Marka habeenku derbiga waa kaa. Kolley ciyaaraha wixii kadibna waanu soo kasoo sii doonaaye. Bal warka ugu weyn habeenka haddaanu eegnana, Premier League aad baa laysugu hayaa baryaha kan, oo ciyaaruhu aad bay u xiisa badan yihiin, iyadoo la arkayo Manchester City inay weli hogaanka Premier League ay hayaan. Shalay waa la wada badiyey runtii, waxaasu mardhac bay ahayd. Xataa halkoo koox aan ku cimaamadana noo ficnaan lahayd yaaqay oo isaga baashaalno, laakiin waa waynay shalay. Yaa Arsenal waa degsatay, weliba ayagu si istariix bay ku adkaadeenba, rigooryaale kuwii kale ku kala baxsadeen City o walaa Chelsea o walaa United o walaa Liverpool o. Marka yaaqay toddobaadku toddobaad ii liita buu ahaa yaaqay, cimaamad maanu lahayn yaaqay toddobaadka yaaqay. Maxaa yeele waxaan rabnay halkoo kooxood inaan isaga baashaalla baan rabnay oo yaa maridkooda mataqaan aan ku raaxaysanay baan rabay, laakiin cidii dhan waa iga wada baxsadeen. Chelsea akhurasaac bay baxsatay or Jorginho, xataa Manchester kii Ronaldo u yimaaday mooyaane, yaa xataa Liverpool qudheedu, xataa warka dadka dhan waa wada waseere ba ahaayeen ba shalaye. Dad badan iga baxsaday shalay yaaqay. Ya aanu toddobaadkii hal xabo gambar, hal xabo kamid a kooxu ama mid inaan gambar ku dhigto waan jeclahay, yacni la dego, yacni maradu ka dhacda, sababtoo ah ha wada badiyeen. Maxay tahay cumna iska tutuuri karnaa? Waa in qaarna ku tuurnaa, qaarna maradu ka dhacdaay. Balse weli banooniga ma og tahay waa la ciyaarayaa. Talaada Manchester soo galaysa, Arbaco waa la soo gelayaa oo waxaa ina ciyaaro kalaa jiri doona. Talaada waxaa soo gelaya Man City, waxaa ciyaaraya United baa ciyaaraya, laakiin yani laba koox bay kala duwan bay la ciyaarayaan. Khamiis jira mataqaanaa, Chelsea iyo Everton baa jira, xataa Liverpool iyuna habeenkaas bay ciyaarayaan. Ay ay aaday toddobaadku waa toddobaad maqaan. Banooniga baryahan waa la iska daba ciyaarayaayo. Ya ayaantan ciyaaruhu Ingiriisku marka la joogo weliba boobsiis bay ku ciyaaraan oo banoon African buu hawshu noqday. Tusaalahaan kale Manchester Sabti ciyaartay, Axadii maanta iyo Isniin bay nasanayaan, Talaada Brentford bay la ciyaarayaan. Man City qudheedu Leeds Chelsea ay ku rafaadeen bay la ciyaarayaan, ha oo xilli dambe ay ka baxsadeen. Intaa kuma ekaanayaan ciyaaraha oo iyana Arbacada iyana ciyaaruhu aad bay u xiiso badnaan doonaan runtii, oo Arbacadiina waxaa la filaya inay ciyaarto Arsenal iyo West Ham oo kaalmaha ay isku hayaan runtii. Ya Baryahan Manchester United iyo West Ham, Manchester United iyo Arsenal waa adduunyo ay West Ham leeyihiin mataqaanaa. Caawo kale markay West Ham ciyaarayso waxay leeyihiin: "Yaa akhay, West Ham ma laga badiyo, yaa akhay." Adduunyo weeyaan. Waryaa waa ceewooday waryaa. Adduunyo waxaad joogtaan aad tidhaahdaan yaa West Ham ha laga baday dad leedihiin, caafimaad ma qabtin waryaa. Waryaa, West Ham oo ilmo yariis ah ma mataqaanaa yacni gabru dhiganaysin waryaha. Waryaha, maradaada ka dhacday. Nimankii dhammaa la rabay inay ilmahaas ka horumarayaan, ilmihiyaa horey. Markaas waxay leeyihiin mataqaanaa aniga West Ham inaan ku adkeeyaan rabaa. Yaahu, West Ham inay kuftaan rabo ku leeyahay. War waxaas magaalka laguma sheego, hoos le xataa ka dhexa isku sheegin waxa kaay. Ma ilmo yar baad la tartamaysaan idinkii dhamaayo weynaa? Inaad tiraahdo Chelsea waxba iga dhiman ha ii kufto waa wax macquula, laakiin inaad labadiina waaweynaad West Ham ka dambaysaan mardhac bay idinku tahay. Laakiin Manchester West Ham isku dhibco weeyaan oo laakiin waxay rajeynayaan haddii West Ham ciyaartan adkaato, Manchester dan markaa laga sii hormarayaa. Arsenal ku dhadaatay lix bay leedahay. Marka waa ka marka nimankaas waaweyn maradaa ka dhacayse West Ham ay gambar u dhiganayaan. Nin West Ham gambar u dhiganayo adduun ma laga sugaayo. Haddaad walaalkeygiyo leedahay West Ham inay ii kuftaan raba dad leedahay oo gambar u dhiganayso West Ham ha kufto, caafimaad ma qabtid kow dheh. Yaa horyaal dadkaas kale faraha ku qaad, dadkaas kale hungurigooda meel dheer uu jira. Adan hunguriga West Ham hadduu yahay booska iga soo baxdo, maradaa kaa dhacday. Weliba habeenka Khamiista markay Arsenal West Ham ciyaaraan Arbaco, habeenka Khamiista Chelsea Everton oo ciyaara gambal derbiya meeshaas yaalla, halka Liverpool iyo Newcastle ciyaaroodu inuu dhici doonaan habeenka kaayo. Markaasaas baa isbuuca laysla ciyaaraya. Ciyaaraha kan soo ugu fiican wuxuu kusoo gelaya 10-ka habeenimo barka, tan kale 11-ka bay soo gelayaan. Yacni waa dhafar xamuud raageys oo weyn weeyaan. Intaas waa kulamadii. Bal marka kan Premier League marka City baa hogaaminaysa, iyadoo maxaa ridaaye Sterling uu shalay 100 gool gaaray waayiisa ciyaaraha min Liverpool iyo Man City. Ogowna keliya Man City intuu Guardiola joogo Aguero ayaa kaga gool badan. Raxiim Dhacdhacow waa ninka labaad ugu goolasha badan weeyaan waqtiga Pep Guardiola. Halkaas Aguero kaga gool badan Man City ya intuu Pep Guardiola joogo mooye. Ninka kan waa ninka labaad ee Man City goolash ugu badan u dhaliyay weeyaan. Mixnuu ninkan haba lacaaye camad buu leeyahay baa leeyahay runtiyo. Ya Pep Guardiola ninka kan waa ninka waqtigiisa goolash ugu badan dhaliyay marka laga tago Aguero. Mida kale, jabaahiirtu ayaa ina gorgorlayaal ayaa soo qabtay Pep Guardiola markuu shalay bedelayay ciyaartooyga lagu magacaabo Jack Grealish. 100 malyan isagu shaqa ma raba ilaa hadda. Waxa weeyaan camad ma laha, waa la bedelay. Kevin De Bruyne lagu soo bedelay daqiiqadii 74aad ee ciyaarta. Maruu sii baxay bay taageerayaashu waxay arkeen Pep Guardiola yaa qaybta dambe ninkan ka dharbaaxaya. Markaas bay waxay leeyihiin: "Waar yaa muxuu sameynaya Guardiola?" Bay leeyihiin. Jabaahiirtu ayaa baraha bulshada isku qabsaday, waxay leeyihiin: "Why Pep Guardiola uu hadda ninkaas mataqaana u dulmeeyo, yacni kaga dharbaaxaya meesha dambe muxuu uga dharbaaxaya?" bay leeyihiin. Yaa arshaqul gaalka in meel xun le wax ka arkaa yaaqay. Marka 100 malyan ilaa hadda waa liitaa, inkastoo shalay City ay badisay. Isagu 100kii milyan ee lagu soo gaday weli mataqaanaa uma muuqanayo inuu mataqaanaa yacni ka soo baxayo xilli ciyaareedku. Ilaa ugu yaraan labadoo gool ee hal caawin meelaha la maraya. Ilmaha 1 milyan laha xataa oo garaay garaayo u ciyaara Everton xataa ma gaarayo. Ninkan 100ka milyan ku fadhiya ku gool lamaha ku caawina ma aha. Marka runtii shalay waa kii la bedelayo. Runtii ilaa hadda Pep Guardiola isagu iskuma xanaajin karo. Wallahi Grealish maalinta Guardiola isku xanaajiso ama isku careysiiso, halkaas buu kugu tuurayaa keedka. Yaa ilaa hadda marka ninka wixii laga filayay lagama hayo. Marka jabaahiirtu waxay leeyihiin malaha Pep wuxuu meesha u rabaaxay, wuxuu leeyahay: "Waryaha, wari wari waryaha, kuguma qanacsanay," buu leeyahay. "Waryaha murqaweynow, intana ma u weyn tahay?" buu leeyahay. "Saan shaqa ma ahan, jibaalkaaga falabalaha," inuu ku leeyahay. Macnuhu jabaahiirtu aad bay ula yaabeen Pep Guardiola inuu ninka kaa meelaha ka dharbaaxo. Waana la iskama dharbaaxin meelaha ka, maxaa kugu dhacay, Pebow? Midda kale, markaad kooxdaada penaltiga noocaayoo kale u dhalisaa, dareenku sidan buu noqonayaa xilli dambe. Laakiin Maxamed Saalax, Ronaldo shalay penalty bay dhaliyeen, laakiin ya bahasha waa lagu sii waalan yahay. Micnaha rigooruhu ya waa lagu sii waalan yahay oo dadka qaar yani labadu markaad fiiriso dareenka weyn ay muujinayaan waa lagu kala waalan yahay bahasha habda baaldegidka ciyaaraha. Ya midda kale, still Premier League weli Maxamed Saalax baa hogaan ku haya goolalinta. Maxamed Saalax iminku xilli ciyaareedka wuxuu marayaa 14 gool. Waa ninka sanadkan ugu cadcad goolinta Premier League. Ilin sanadkan Premier League Lukaku, Ronaldo, Jamie Vardy, Salah, rag badan baa isha lagu hayaayo, laakiin waxaa leeyahay wiilka faraaciinka ayaa ah kan ugu goolasha badan, 14 gool buu maraya. Waxaa kusoo xiga Vardy 9 gool, Diogo Jota 8 gool, Cristiano Ronaldo wallahi ninka kan waa yeel waa leeyahay mooyaan caadi ma aha. Isagu xataa 7 gool buu soo maraya Premier League, laakiin isaga iyo Maxamed Salah waa kala tageen. 7 gool ayuu kanu leeyahay, kaasu 14 gool buu leeyahay. Guud ahaan Ronaldo xilli ciyaareedka 13 gool bayna u dhaliyay, balse Premier League 7 gool buu marayaa, waa ninka afraad ugu goolasha badan. Emmanuel Dennis 7 gool bisna leeyahay, Watford u ciyaara. Sadio Mane 7 gool, Bernardo Silva Man City u ciyaara 7 gool. City ninkaasi ku socota sanadkan. Antonio 6 gool isna maraya, Maupay 6, Raphinha Leeds 6, Son isaguna qudhiisu wuxuu haystaa xilli ciyaareedka 6 gool.
Mason Mount oo Chelsea u ciyaaro, oo ninka Chelsea ugu goolasha badan xilli ciyaareedka kan iyo waqtiga Tuchel ba lix gool buu imika xilliga kan maraya. Min Wilson, Ismail Sarr, Cornet iyo Keng oo min shan haysta, xitaa Buki, xataa Garay oo five isna maraya runtii. Bruno Fernandes oo sanadkan rigooradii iyo yacni saameyntii Manchester lagala wareegay isna Ronaldo kala wareegayo, shan gool isna soo maraya runtii. Rawi isna shan gool buu joogaayo. Aubameyang oo Arsenal kabtanimada xataa ka dhigayso shalay aan ciyaarsiinin sababo ku aadan dishibliinkiisu aad u liita ninka ciyaartii Arsenal xataa shalay aan la ciyaarsiino. Warka waxay leeyihiin xataa kooxdu waa ka baxaya ninkaayo, isaga Arteta dagaal uu ka dhex qarxiyo. Isna afar gool buu maraya. Bobby afar gool isna, Firmino dhaawacana waalaya ninkan, xataa Green afar, Hwang Hee-chan isagana afar gool buu marayayo, waa ninka Wolves u ciyaara. Wins Minsaha afar maraya. Oyaye shuquladii dhan haddaad tirisa Maxamed meesha maxaa yaala marka shuquladii yaryar ka tagay aqay kuwa weyn waad sheegtay. Okay ba marka waa taas weeyaan. Marka kolley Premier League Liverpool baa laga yaaban yahay oo 26 ciyaar isku xiga Premier League aan gool waynin. Yacni nimankan nin haysta Mohamed Salah, Jota iyo Mane iyo Bobby Firmino ma gool buu waynayaa? Nimankan weeryahanada ugu shidan horyaalka iyaga haystaba 26 gool waa yacni 26 ciyaar isku xigta iyo seasonkan gool ku gaarayaan oo aanu gool la'aan waynin. Yacni xagaga kaliya ma ahan, yacni 26-kii ciyaar rasuul Premier League ma jirto kulan Liverpool ay gool la'aan baxda ma jirto. Nimankan dad la ciyaaraysa shabaqa sabarteedii ka tahay maku dadnaanayo, waa uun la gaarayaa. Xilli habeenku ku beegan tahay 2016-dii markii Cristiano Ronaldo ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or markiisii afaraad ee taariikhda. Sanadkaas Ronaldo waxba lagama qaban karin, maxaa yeelay sanadka wuxuu dhaliyay 51 gool markuu ciyaaray 55 ciyaar, waxa uu caawiyay 17 gool, waxa uu qaaday Champions League iyo Euroga. Marka sanad u fiican buu ahaayo, mar kale buu ku darsaday kii shanaad, laakiin kii gaabnaba laba kasii hormarayo, 7 iyo 5 bay hadda wax marayaan. Xilli tartankii FIFA Carab Cup uu hadda soo gaaray semifinal, waa tartankii Soomaaliya ka qayb gashay reebkiisii hore laguna soo reebay. Iminka semifinalka waxaa isu soo haray wadamada Tunisia iyo faracinta Masar ee Egypt, Qatar iyo waxaa isu soo haray sidoo kale Algeria. Yacni macnaha Tunisia iyo Egypt isku beegmay, Qatar iyo Algeria isku beegmeeno. Waa tartanka gogol xaarka u ah Cup-ka soo aadan ee dhacaya November xigta. Midda kale, tababaraha kooxda Manchester United guushii shalay Man United ay gaartay aad uguma riyaaqay. Wuxuu leeyahay degay dartii baan ku badinay mooyaane anagu meesha wax kama qaban buu leeyahay. Macnaha Raynaga still, laakiin laba ciyaarood oo aan labadii ciyaarba gool laga dhalin. Manchester waxay u muuqataa taageerayaashooda inay aad ugu qanacsan yihiin ninkan Ralf ah. Haddaba laakiin ninkan wuxuu doonayaa baa leeyahay bedelka Cavani ayuu doonaya inuu suuqa ka doono, afar weeryahan midkood buuna doonayaa in ninkan da'da ah uu ku bedesho Matador Cavani qudhiisu. Isagoo xataa waxay warku sheegayaan inuu kooxda isaga bixi doono. Ragga la xiriiray waxaa ka mid ah Haaland, Timo Werner oo isna ninka Raynak uu aad anigaa toosinay jiray, micnaha ya galab galab aad anigaa toosinaya. Xataa Joao Felix oo Atletico waxay leedahay diyaar baan u lahay ninka kan, ninkii lacag naga siisanay, iyo xataa Alexander Isak. Weliba Haaland waa ninka sida weyn uu rabo, Man City baana kula tartamaysa oo xataa diyaar waa lacagaha dalaalku 47 milyan uu doonayo ninka Raiola inay siiyaan. Sheekh wuxuu rabaa inuu mataqaana Haaland Man City ugadu doonayo, kooxda weeryahan la'aan baa ka haysata, saas bayna isku jacburinaysaa. Ninkan Haaland waa ninaan caadi ahayn, waa ninka dhaliyay 74 gool, 20 gool la caawiyey, 73 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, kulmadii uu Borussia u ciyaaray iyo goolasha badan. Marka Manchester ninkan waxay taagan tahay waa ku lacag beelaynaa bay taagan tahay. Ninkan Rayna rag uu doonay uu ka mid yahay qudhiisu Werner waa uu doonayaa. Marka waa ninka xilli ciyaareedka kan runtii iyo kii ka horreeyba siduu Chelsea u yimaadayba ash aan ahayn. Felix waa isna nin kale uu rabo. Ninka kan waa 22 sano jir Portugal, 20 gool buu dhaliyay kooxdan 88 ciyaar uu ciyaaray. Maalin madaxweynaha Atletico Madrid wuxuu sheegay ama war kale way sheegayaan in madaxweynaha Atletico uu sheegay kooxaha ama uu sheegay Mendes wakiilkiisa ah in ninkan suuqa uu saaran karo, yani uu iibsan karo haddii lacag fiican lagu helayo. Isak oo kale waa ninka xilli ciyaareedkan lix gool maraya. Marka raggaas Manchester baa doonaysa inay Cavani ku bedelaan. Newcastle waxaa la sheegay Manchester in la xiriirtay, wadahadalla ay u bilowdeenba si serious waxay u doonaysaa Newcastle ninka la yidhahdo Jesse Lingard. Fabrizio Romano wuxuu soo warinayaa in labada dhinac weli aysan wax heshiis gaarin, balse ninka kan Jesse ayaa raba inuu kooxda ka baxo. Newcastle si adag bay ninka u doonaysaa baa leeyahay. Master Jorginho waa uu diiday inuu ka hadlo xirfadiisa technicate ama maxaa la yidhahdayay farsamadiisa penaltiga. Wuxuu yiri baashi ii daaya. Shalay waa ninka kan ee laba penalty dhalay runtii, waana ninka maxaa la yidhahdayay hadda siduu Chelsea ugu laabtay rigoorooyinkiisa dhalinaya. Balse ogow, 29 sano jirkan ayaa Talyaaniga ka khasaaray penaltiga Swiss, taasoo Talyaaniga uu u awoodi waayey inuu usoo gudbo World Cup-ka si toos ah. Hadda isreeb iyo qababac iyo khajac iyo play buu marayaayo, iyagii Portugal baa xataa isku dhici doon hadday soo baxaan. Laakiin ninka Talyaaniga ka soo cunay rigooraha ka kadib markuu kasoo tagay ciyaarihii xulka, Jorginho saddex penalty ayuu dhaliyay kooxda Chelsea tan iyo November markii laga soo laabtay xulalka, oo laba ka mid a uu shalay ka dhaliyay Leeds. Haddaba Mid ka mid a labada rigooraba waa uu kala bedelay jihaduu ka dhalanayo. Midda koowaad kor buu ka dhaliyay, midda labaadna halkaabuu u dhigay. Haddaba TV-ga Chelsea isagoo waraysi siinaya ayuu ninka kan u diiday inuu ka hadlo farsamadiisii shalay ee penaltigeed. Waxaa la weydiiyey waxa uu ku fikiray markuu qaadanay rigooradii labaad, maadaama rigooradii koowaad dhinac dhigay, rigoorada labaad ma ku fikirtay bal sidaad yeeli lahayd? Markaas wuxuu sheegay inaan uu ugu jawaabay wariyaha, ma ka jawaabi kar midaan buu leeyahay runtii. Kadib wuu dhoola cadeey, maxaa yeele wuxuu leeyahay yaa maskaxdeeda un baan ka ciyaarayo, yaa aniga halay daalu leeyahay bahashan penaltiga ii daaya, faraha layga qaado bahashan penalty, aniga garanaya sidaan ka yeeli lahaa. Midda kor korku geliyo, midda kale halkaas ka dhaliyay. Talyaaniga haba ka khasaaray rigooradii, laakiin Chelsea penaltigiisu fantastic weeyaan, dhammaan goolashiisuna waa wada darbajasayo. Master Rigore Jorginho baa la yidhahdaa runtii. Marka ciyaartooga ayaa yacni qariyay oo ka gaabsaday inuu ka hadlo xirfadiisa ama siyaasadiisa penalty ku aadan. Tusaale ahaan sidii shalay oo kale laba penalty uu goolhayuu ku yara jahwareeriyey. Barcelona dib ayaa loo soo dhisayaa. Xavi wuu garanayaa dib u dhiska kooxdan Barcelona, ileen isagu wuxuu qayb ka soo ahaaba Barcelonadii tan ka horeysay Europa League ka ciyaari jirtay, isagaa qayb ka ahaa isagoo ilmo yar ah oo dhalinyaro ah. Wuuna garanayaa habka kooxda Barcelona oo kale loo dhisay, ileen isaga ayaaba kasoo mid ahaan jiray markii dib loo dhisay kooxdan. Markii ugu dambeysay Barcelona ay Europa League ka ciyaarto waxay ahaan jirtay UEFA Cup. Tartanka waxaa la dhihi jiray, yani UEFA Cup ayaa la dhihi jiray, xataa Gavi maanu dhalan. Waa 2004-tii. Taageerayaashu markay xaaladan arkaan waxay soo xasuusanayaan xaaladii dib u dhiska Barca keentay in la dib loo dhiso ee 2004-tii. Madaxweynuhu iminku jooga kooxda Laporta ayaana markaas meesha ka bilaabay dib u dhisay. Xilligaas Europa League ay u laabteen Barcelona, dib baa loo dhisay. Iminka sidiiba hadda Barcelona League dib ugu laabatay, waa la dareemaya haddana Barcelona inay soo mari doonto xeerkii lagu dhisay hadda kahor, ninkii dhisba inuu joogo iminka ee Laporta. Kooxdaas iyo tan waxay ka mid yihiin, mataqaanaa, kooxdaas xagaagan oo kooxdaas ee xilligaas Europa League aaday iyo tan waxay ka siman yihiin taasu shid, yacni dhaqaale dari baa haysatay, tanna waa si lamida runtii oo deemo badan baa lagu leeyahay. Kadibna madaxweynaha iminku ayaa isku dayay xilligaa in uu kooxdu dhiso, isagoo yacni ku dhawaaday Cristiano Ronaldo inuu qaato, laakiin aan u suurtagelin. Balse Laporta wuxuu la soo seexday Ronaldinho, kaas oo ka keensaday Paris Saint-Germain. Waa markii ka horreysay League u laabtaan weeyaan, saasaa loo soo dhisay kooxda. To madaxweynuhu suuqa u galay, Ronaldinho ayaa la keenay oo nin Brazilian ah. Spain iyo kubadda cagta Yurub aad bay ugu maamuleen, wayna ku nafisay ninka ka runtii. Suuqa bay hadda galeen. 2004-tii Edgar Davids bay soo kasoo ay kusoo ay kasoo qaateen Juventus. Waa ninkii Hollandeeska ahaa ee mashiidii ahaa dhexda ka ciyaari jiray oo Juventusna ay ka keensadeen, oo ninkaas reer Dutchka ah. Barcelona waa ku moodmoodayo, wuxuu ahaa saxiix guulaystay buu ahaa, oo Barcelona xilli ciyaareedka wuxuu ka dhigay kuwa ka fiican kuway ahaayeen. Kadib xilli ciyaareedka ay caajis ku bilowdeen si fiican buu ugu dhumeeyey. Inkastoo xagagaas Barcelona aysan wax ku guuleysan, laakiin aas-aaskii kooxda ayaa guuleystay oo soo gaaray heerka min Frank Rijkaard ilaa Pep Guardiola ilaa kuwa hadda tagay Enrique ugu dambeeyeen, oy Barcelona Champions League iyo horyaallo saddexley kooba daldalatay sanadka. Marka waxaa la leeyahay Barcelona dib u dhiskaas ayaa lagu sameeyey hadda kahor, haddana sidii bay marayaan. Xavi wuu ogyahay inaan beriga ilmo uu ahaayo, dadkii lagu soo dhisay Barcelona da'yarkii buu ka mid ahaa isaga, oo wuxuu arkayay sida kooxda loo dhisay. Haddana wuu marayaba leeyahay qaacidada ka Xavi sidii Barcelona loo dhisi lahaa. Hadda baryahan waxbay isku jecbursan rabaan, Azpilicueta kale waayeelkan kusoo darsadaan bay doonayaan, waxbay isku hagaajinayaan Barcelona. Marka waxaad og tahay amaan kuu sheegayaaba, markii ku horeysay oo Barcelona ay maxaa ridayay Europa League aaday, Barca Ronaldinho baa la keenay, waa la tootoosiyey, waa la dhisay. Heer waxay gaartay kooxda ay soo maraan ragga waaweynaa, Champions League daldalayay, guulaha ugu badan gaarayay, La Liga xukumay, wax walba qabsaday. Sidaas oo kale mar kale Barca u socotaa inay taariikhda ka samayso. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegayaa in weli ay daba ordayso Jude Bellingham. Sababta wiilkan u daba ordayso uu ugu khalmay in Liverpool ay ku qaataan lacag dhan 90 milyan. Ninka kan waa da'yar aan caadi ahayn, waa nin aad u shaqo badan, waa xidig qad dhexe oo dhammaystiran weeyaan. Waa ninkay la dhaceen Roy Keane iyo falanqeeyaal kale ciyaar ay leeyihiin ninkan xirfadiisu nagu waalaya. Xataa tababaraha kooxda Dortmund, ninka lagu magacaabo Marco Rose, waa ninka kan siduu kooxda u yimaaday 18 bilo ka hor, yaa siduu kooxda u yimaaday, waa ninka uu safayay ciyaar walba. Ila ninka kan ninkeed lagu hayo karababa ahanba ninka kan. Marka aad bay Liverpool u raadinaysaa baa leeyahay runtii. Intay kooxaan ku mashquulsan yihiin ninka la yidhahdo Haaland bay iyagu Jude Bellingham hameynayaan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.